Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa Netanyahu waxauu ku adkaysanayaa marnaba ciidankiisa inuusan ka saari doonin gudaha magaalada Gaza. Arrintaasi waxaa ka jawaabay madaxa siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Guutada Ciisediin Alqasaam oo gantaalla ku garaacay saldhigga laga qorsheynayay in laga weeraro magaalada Rafax. Diyaaradaha dagaalka ee halkaasi dhaawacyada ka daabulay iyo khasaaraha xooggan ee ciidamada Israa'iil maanta gaaray. Waxaa kaloo aan eegi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya inay Israa'iil ku dhowaatay mar inay qaarijiso Yaxya Sinwaar. Hadalka ka soo yaray saraakiisha Israa'iil oo arrintaasi ay kaga hadleen iyo sida ay wax u dhaceen ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo raaci doona telefishinka Aljaziira waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhiftay xafiiskiisii uu ku lahaa deegaanada Israa'iil iyo magaalada Qudus oo xoog ay ku haystaan ciidamada Israa'iil. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Gantaalada ay Xamaas ay maanta ay ku garaaceen deegaanada dhaca dhinaca xadka, maxay halkaasi ay ku arkeen? Waana maxay sababta keentay inay gantaaladan waqti xaadirkan kusoo aadiyaan? Arrimo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan telefishinka Aljaziira. Gebi ahaanba albaabada ayaa la isugu laabay. Waxaana albaabada isugu laabay Israa'iil, waxaana la xiray xafiisyadii uu ku lahaa deegaanada Israa'iil ee xoog ay ku haysato iyo magaalada Talaabiib. In badan ayaa arrintan ay golaha wasiirada u ololeynayeen, si gaar ahaaneed wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee Israa'iil. Markaad eegto marka waxay ka dhigan tahay fadlan naga aamus Aljaziira, maxaa yeele Aljaziira luuq kastay ka dabagashay Israa'iil, waxay soo bandhigtay ceebahooda, muuqaalada, wax kasta oo ka dhacaya magaalada Gaza oo caalamka oo idil maanta uu ka banaanbaxayo kana marakacayo dhibaatada Israa'iil ay geysatay. Waxa soo bandhigaya telefishinka Aljaziira, yani kaamirada telefishinka Aljaziira markaad eegto magaalada Gaza luuq kasta ayay ku jirtay, oo wixii ka dhacay cisbitaalka Shifa ee si gaar ahaaneed xasuuqii dhacay, wixii la qariyey, meydadkii ay Israa'iiliinta hal meel ay ku duugeen, caruurtii la baabi'iyey, kuwa gacmaha ka go'ay, kuwa wejiyadoodii oo idil ay qaraxyada iyo holacoodii ay bedeleen, waxyeelada haweenka soo gaartay, yani waxaasoo idil waxa soo bandhigayay ee bannaanka keenay waxa uu ahaa telefishinka Aljaziira. Marka waxay yidhaahdeen, war sideen arrintan wax uga qaban karnaa? Markii hore dhinaca iyo dowladda Qatar ayaa sheekada la doonaya in cadaadis lagu saaro. Waxaa la yidhi shabakatu Jaziira Aliclaamiya waa inaad naga xirtaan, yani shabakadda telefishinka caalamiga Aljaziira waa inaad naga xirtaan. Markaas bay waxay ku yidhahdeen waa arrin kala madax bannaan dowladnimada iyo shabakadan, inkastoo xarunta ugu weyn ay tahay magaalada Dowxa oo casimada dalka Qatar ah. Sidaa daraaddeed marka dadaal kasta ayaa lagu bixiyay, xitaa reer galbeedka iyo Maraykanka uu ugu horeeyo ayaa isku dayay inay sheekadan sameeyaan. Jawaabtu waxay noqotay idinkana CNN iyo kuwa kale ee lamidka ee Maraykanka ku yaalla waa inaad xirtaan, kuwaasoo idinka idiin hiilinaya, wax aadan samaynina idiin soo bandhigaya, dhibaatadii aad geysateenna gebi ahaanba qarinaya. Taasi marka waxay keentay wasaaradda boostada isgaarsiinta Israa'iil inay qoraal ay u gudbiso golaha dagaalka, baarlamaanka la horgeeyo, la yidhaahdo waa in telefishinkan la xiraa xarumihiisii kala duwanaa oo Israa'iil uu ku yaala. Marka xaruntiisii uu ku lahaa Israa'iil oo keliya ayaa albaabada la isugu laabay, laakiin marnaba telefishinkan suuragal ma noqon in hawada laga saaro. Mar waxaad xasuusataan 2017-kii markii Qatar la go'doominayay, Carabtii waxyaabaha ugu weyn ee ay ka cabanayeen xitaa dowladda Qatar ma ahayn, waxuu ahaa telefishinka Aljaziira, oo qodobada ay Carabtii ay soo bandhigeen markaasi waxaaba ugu horreeyay in telefishinka Aljaziira albaabada la isugu laabo. Telefishinno kale ayaa jira oo ay dowladaha Carabta ay leeyihiin, sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale, laakiin Aljaziira waa number one marka loo eego soo bandhiginta dhacdooyinka kala duwan ee gobolka iyo caalamkaba, qaybta Ingiriisiga iyo qaybta kale ee dukumentiyada iyo qaybta Carabigaba. Marka golaha wasiirada Israa'iil ayaa arrintaasi u codeeya maanta ooxada, waxaanay go'aansadeen in albaabada la isugu laabo xarumihii kala duwanaa ee telefishinka Aljaziira. Waxay ka dhigan tahay taasi maantii wixii ka dambeeya wariyaasha telefishinka Aljaziira kama soo hadli doonaan meel ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Gebi ahaanba albaabada ayaa xafiisyadii la isugu laabay. Sheekada intaasi kuma ekaanine, waxaa lagu waramayaa in ciidankii Israa'iil ay weerar ay ku qaadeen ama ay hujuumeen xafiiskii telefishinka uu ku lahaa magaalada Qudus, waana xarunta ugu weyn ee telefishinka Aljaziira ay ku lahaayeen dhulka Falastiiniyiinta. Xaruntii ay ku lahaayeen magaalada Gaza dhowr jeer ayaa la duqeeyey agagaarkiisa iyo xarunta lafteedaba. Waa goob ay xarumo badan ama telefishinno badan xafiis u ahayd, laakiin markii la weeraray xarunta magaalada Qudus waxaa la sheegay in qalabka qaar ay isku dayeen ciidamada inay qaataan.
Xafiiskii la baabi'iyo, sida ay muujinayaan muuqaalo telefishinka Aljaziiraba uu soo bandhigay laguna baahiyey baraha bulshada. Qodobkaas waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa insha Allah. Aan eegna markaan macluumaadka kale. Guutada Ciisediin Alqasaam maanta waxay weerar ay ku qaadeen deegaanada loo yaqaano Daboolka Gaza. Daboolka Gaza waxaa loola jeedaa deegaanada ay ciidanka Israa'iil xoogga ay ku haystaan, kana mid ah goobaha deegaameynta, deegaanada dhinaca xadka oo ay xariiqeen iyo meelo kale oo sidaas oo aan kaga fogeen magaalada Gaza. Waxaa la sheegay weerarkan inuu ahaa mid aada u culus, kaas oo gelinkii dambe ee maanta ay fuliyeen guutada Ciisediin Alqasaam. Tiro ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen bar kontarool oo ku taala deegaanka Kerem Shalom lagu magacaabo. Deegaankan waxa uu ku yaalaa koonfurta magaalada Gaza, waana deegaan xad ahaan ay wadaagaan Israa'iil, Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Masaarida. Waa deegaan inta badan ciidamada Israa'iil ee xoog ay ku haystaan oo ay iyaga bar kontarool ay ku leeyihiin, waana goobta muddooyinkii ugu dambeeyey gargaarka kasoo gudbaya dhinaca Israa'iil lasoo marsiinayay. Marka waxaa la xaqiijiyey qoraal ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaamna lagu sheegay in lagu bartilmaameysaday halkaasi goob ay ciidamada cadowga ay ku sugnaayeen, waxaana loo adeegsaday gantaalka Rajuum lagu magacaabo, kaasoo dherarkiisu ama xajmigiisu uu gaaraya 114 milimitir, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay guutada Ciisediin Alqasaam. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa jira waxyeelo soo gaartay ciidamadan oo dhaawacyo iyo dhimasho ah. Waxaa la xaqiijiyey in ka badan afar ruux inay ku dhinteen gantaalada maanta guutada Ciisediin Alqasaam halkaasay ku garaaceen. Wararku waxaa intaasi ku darayaan inay jiraan dhaawacyo halis ah oo soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo isla goobta ku sugnaa. Sida uu baahinayo wargeeska iyo Yedioth Ahronoth, gawaarida ambalaaska ayaa markii hore lagu daabulay dhaawacyo aada u daran. Markii dambena dantu waxay qasabtay in diyaaradaha helicopteriska lasoo kiciyo, goobta la geeyo si loo soo daabulo askarta waxyeelada ay soo gaartay. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan diyaaradaha helicopteriska oo kasoo duulaya goobtii waxyeeladu ay ka dhacday, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan sida gaarsiinayana xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Talaabiib. Maadaama xaaladoodu ay halis tahay, xitaa waxaa lagu aamini waayey in lagu soo qaado gawaarida caadiga ah. Taasina waxay keentay in helikobtaro aada u badan loo diro saldhigan, lagana soo qaado dhaawacyada halista ah. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in saldhig aan sidaasi kaga fogeyn goobta weerarka uu ka dhacay oo Abusaalim lagu magacaabo, oo ciidanka booliiska Israa'iil ay degan yihiin, inay waxyeelo gaartay oo qaar ka mida gantaalada ay ku dhaceen. Waxaa la rumaysan yahay saldhiggan inuu ahaa goobta laga abaabulayo weerar la doonayo in lagu qaado magaalada Rafax. Marka halkaa waxaa ka cad guutada Ciisediin Alqasaam ugu yaraan inay heleen xog ama macluumaad ku saabsan waxa saldhigani ka socday, taasoo keentay inay gantaaladooda nooca loo yaqaano Rajuum ay ku weeraraan goobtaani oo ciidamada booliiska Israa'iil ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ahayd mid ka mid a saldhigyada militari ee ugu muhiimsan ee ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca xadka. Xaruntan waxaa kaloo lagu waramayaa inay saraakiil ay ku sugnaayeen maanta, inkastoo saraakiishaasi aan la xaqiijin inay waxyeelo soo gaartay iyo in kale, balse waxay u badan tahay inay goobta ay ka baxeen ka hor wax yar inta weerarka guutadan aysan ku qaadin saldhiggan muhiimka ah. Taas waxay ka dhigan tahay marka guutadu inay hayeen macluumaad muhiim ah oo dhinaca sirdoonka ah, kuna saabsan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya saldhiggan oo ku yaala dhinaca xadka ah. Ma jiro macluumaad kale oo guutada ka soo baxay iyo Xamaas guud ahaan. Sidoo kale ma jiro wax waroo ka soo baxay dhinaca iyo Israa'iil. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu si cad ugu dhawaaqay inay kasoo horjeedaan in lasoo gebagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, ciidamada laga saaro guud ahaan magaalada. Waxaana uu yidhi taasi waa dalabka ama rabitaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas, mana ogolaanayno. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Axada warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi waxaan ka hor imaanayaa oo aan ka soo horjeednaa inaan sidiisaan u dhaqangelino dalabaadka dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lasoo gebagabeeyo dagaalka, ciidamada Israa'iilna laga soo saaro magaalada Gaza. Ismaaciil Haniyana warbaahinta ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi hadalka ka soo yaray Netanyahu waa mid la xidhiira in uu doonayo in dagaalka uu sii socdo, dhibaatada dadka rayidka soo gaaraysana ay sii socoto. Sidaa daraaddeed waxau ku baaqay in dhinacyada kala duwan ee wadahadallada ay si toosa eedda dusha u saariyaan Netanyahu, ugu dambeynna go'aan ay qaataan. Ismaaciil Haniye wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii dheeraado, Annaga waxyaabo badan waan ka tanaasulnay, laakiin suuragal ma ahan inaan qodobada qaar ka tanaasulno. Tusaale ahaan, marnaba ma doonayna, buu yidhi, in ciidamada Israa'iil oo ku sugan magaalada Gaza aan wareejinno maxaabiista. Waxaa soconaya qorsho la doonayo in ugu yaraan dhaqdhaqaaqa Xamaas looga dhaadhiciyo dagaalku ma sii soconayo xitaa haddii maxaabiista la isweydaarsado, laakiin ciidamadu ma baxayaan. Aragtidaasina waxay aaminsan yihiin inay tahay kaarto la wado, kaartadaasoo la doonayo ilaa dekada laga dhisayo, ilaa maamul laga sameynayo, ilaa ugu yaraan sirdoon badan Israa'iil ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Gaza ama halkaas ay ku abuurayaan inay sheekada isjiidka ay sii socoto. Oo mar haddii tiitiin lagugu abuuro gurigaada, waad dareemi karaysaa, wuu kugu faafayaa. Geedka tiinka loo yaqaan waxaan malaynaya inaad wada garanaysaan. Haddii uu kugu faafana, way sahlan tahay mar walba inuu meel kale ka soo baxo. Weliba geedka loo yaqaano maaragtay geed yahuudka ama caligaroobka, waxyaabahaas u yaqaana ayaaba tusaale noogu filan. Marka ugu yaraan waxaa la damacsan yahay in wax un lagu abuuro magaalada Gaza, ugu yaraan hadhowna dhibaato u keeni karaya dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ismaaciil Haniye marka wuxuu yidhi, ilaa iminka waxaan doonaynaa inaan raadino xal kasta oo go-aan kama dambaysta lagu gaari karayo, dagaalka lagu soo gabagabayn karo, laakiin Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii dheeraado. Netanyahuna si cad ayuu u sheegay, wuxuu yidhi, dagaalka pause waan saarayna, yacni waan joojin karnaa dagaalka ilaa maxaabiista la isdhaafsanayo, laakiin dagaalka marnaba ma soo gabagabaynayno. Sababtoo dagaalka haddii uu soo gabagaboobo, Netanyahu su-aalo badan ayaa ku furmaya, waxaana uu ku qasbanaan doonaa in su-aalahaasi kusoo furmaya uu ka jawaabo. Haddii uu ka jawaabi waayana, xafiiskiisa saameyn ayay ku yeelan doontaa isla xisaabtanka meel u yaala ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, Xisbullah waxaa lagu warramaya dhankooda maanta inay gantaalle ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo dhaca dhinaca xadka ee Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan. Deegaanka Kiryat Shmona loo yaqaana iyo dhankooda ay gantaalle ay ku garaaceen. Inta badan gantaalada Xisbullah halkaas ayay ku dhacaan. Muuqaalada telefishinka Aljaziira uu baahinaya ayaa muujinaya gantaalada Xisbullah ay soo tuureen oo ku dhacaya goobo kala duwan. Muuqaalo ayay dhankooda soo bandhigeen Xisbullah oo ay la wadaageen warbaahinta. Israa'iilna ilaa iminka wax wara kama soo saarin waxyeelada kasoo gaartay dhinaca iyo gantaalada kaga imaanaya Xisbullah. Ilaa iminka ma jiro xal rasmi oo laga gaaray dadaaladii xabajoojinta ee la waday. Israa'iil weli waxay iska duqaynaysaa magaalada Gaza, cid kula xisaabtamaysaa ma jirto, inkastoo xisaabi meel ay u taallo. Carabtii dhankooda dadaal ayay wadaan, si gaar ahaaneed waxay doonayaan inay kulamo kala duwan ay ka yeeshaan sida xaalka uu noqon doono. Waxa ay dowladaha qaar iminka ay ka fekerayaan sidii loo samayn lahaa maamul Falastiiniyiinta ay yeeshaan ama maamulka Daanta Galbeed sidii loo awood loo siin lahaa, awooddiisa loo xoojin lahaa. Dhinaca Daanta Galbeed waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil in 25 dhalinyaro Falastiiniyiin ah maantay halkaasi ka xireen. Xitaa maxaabiis hore loo soo daayay ayaa lagu waramaya inay mar kale ay dib ay u xireen kadib markii weerar ay ku qaadeen dhinaca iyo Daanta Galbeed. Waxay sidoo kale iskoorimaad xoogan ay kala kulmayaan xoogaga iska caabinta ee ku sugan dhinaca Daanta Galbeed. Waan arki doonaa wax walba qodobkan oo kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan eegaynaa macluumaadka ku saabsan madaxa golaha amniga qaranka ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Tzachi Hanegbi. Wuxuu warbaahinta la hadlay maanta gelinkii dambe. Wuxuu si cad u sheegay ciidankooda inay mar si weyn ugu dhowaadeen inay qaarijiyaan hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Gaza, Yaxya Sinwaar. Weliba wuxuu yidhi arrintan waxay dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Kadib markii waraysi uu siiyey janaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa, barnaamijka la yidhaahdo La Hadal Warbaahinta, ayuu Hanegbi ka soo muuqday. Wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo guri ayuu ka baxaya, dhismo kale ayuu tegayaa, waan ka warhaynaa, laakiin mar baan ku dhowaanay, buu yidhi, ninkan inaan qaarijino, weliba aad baan ugu dhowaanay maalmo ka hor. Laakiin wakhtiga ma uusan sheegin, goobtay ugu dhowaadeenna ma uusan sheegin, halka uu ku sugnaana ma uusan sheegin. Yaxya Sinwaar waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee sida weyn u baadigoobayaan Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedkaba. Waxay aaminsan yihiin inuu ahaa fikraddii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Sirdoonkii Israa'iil ayaa horay waxay usoo saareen macluumaadyo kala duwan oo ay kaga hadlayeen Yaxya Sinwaar. Mar waxay yidhaahdeen god buu ku dhuumaalaysanaya, mar wuxuu u gudbay dhinaca Masar, mar waxay yidhahdeen sawir baan ka haynaa, marba war bay soo saarayeen. Laakiin hadda Hanegbi, madaxa golaha amniga qaranka ee Israa'iil, wuxuu taagan yahay maalmo ka hor waxaan ku dhowaanay ninkan inaan qaarijino. Waraysigan wuxuu bixinayaa marka May 2024, taasoo ka dhigan marka in ugu yaraan Abriil ama bilowgii May inay la kulmeen ama ay ku dhawaadeen inay Yaxya Sinwaar ay qaarijiyaan. Waxaa kaloo dhinaca kale suuragal ah inay qayb ay ka tahay warbixinada dhinaca warbaahinta iyo dagaalka dhinaca warbaahinta ee lagula jiro xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo warbaahinta Carabta qaarkood ay hore u baahiyeen Yaxya Sinwaar in uu ka soo baxay godkii uu ku jiray mar Saraakiil kala duwan oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ka tirsan uu la kulmay, arrimaha dagaalka iyo waxyaabo kale uu kala hadlay. Isla warbaahintii Israa'iilna arrintan ay si weyn u falanqaynayeen oo ay lahaayeen Yaxya Sinwaar muddooyinkii ugu dambeeyey bannaanka ayuu usoo baxayay, isaga oo la kulmaya saraakiisha ciidanka. Dhinaca Xisbullah haddii aan eegno, Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay gantaale ku garaacday gudaha Lubnaan, gaar ahaan dhinaca koonfureed, iyada oo sidaan oo kalena gantaale saacadii ugu dambeeyey ku garaacaysa magaalada Gaza. Diyaaradaha droniska ee Xisbullah ayaa dhinaca kale aad loo ammaanayaa marka aad eegto kuwa ay isticmaalayaan ciidanka Israa'iil. Warbixintan oo warbaahintu ay daawacday waxaa la yidhi diyaaradaha drone ee Xisbullah ay isticmaalayaan waxa ay ka awood badan yihiin kuwa Israa'iiliyiinta. 20kii sane ee lasoo dhaafay dunida waxay goobjoog ay ka tahay diyaaradaha iyaga iskaxaynaya ee daroonta loo yaqaano, kuwaas oo si weyn loo isticmaalaya, waxyeelana gaarsiin karaya goobaha ama bartilmaameedyada cadowga. Marka diyaaradda Hermes 450 la yidhaahdo iyo Hermes 900 la yidhahdo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, Xisbullah ayaa dhowr jeer soo riday, waxaanay ahaayeen kuwa ay aadka ugu faanayeen. Xitaa dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa kusoo riday dhowr jeer magaalada Gaza. Marka waxaa la yidhi nidaam difaaceedka ay haystaan Xisbullah iyo diyaaradahooda droniska waxay u muuqanayaan inay ka awood badan yihiin kuwa ay isticmaalayaan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Bal fiiri marka, gumaystaha Israa'iil oo dhaqaale kasta lagu bixiyey, waxaaba warbaahintoodii ay daabacaysaa, sida wargeyska Jerusalem Post, warbaahintoodii waxay daabacaysaa nidaam difaaceedka Xisbullah wuxuu ka awood badan yahay kan Israa'iil iyo diyaaradahooda droniska Iron Dome iyo nooc kasta oo Maraykanka halkaasi u geeyey. Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta hoose ayaad ku reebi karaysaa. Like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Mahadsanin mar kale. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa nagintaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.